Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. War farxad le ayaan idin wadaa, maasha Allah. Walaalaha khayriga meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Dabcan waxaan filayaa inaad xusuustaan caruurtan 11-ka ah, agoonta ah dhammaantooda iyo hooyadooda. Badanaa mataanay u badan yihiin.
Maanta awood suuqa aad wax soo gata ma haysto.
Walaasheenna, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa uma walaalihii ka qayb qaatay tabarucaadka dabcan iyo lacag ururinta aan wadno oo aan ummadda Soomaaliyeed ugu gurmanayno. Alxamdulilah, waxaan idinku bishaaraynayaa maanta in xaaladii sidii ay ka bedelan tahay. Walaasheenna videoga cusub ee markaasi aan kasoo dubnaa wuxuu yahay in alxamdulilah carwo loo furay ayada iyo ilmaheeda markaasi ay biishaan biidn illahi tacaalana aad arki doontaan waxyar kadib insha Allahu tacala. Idin tusaal marka video waa kanaa, dabcan fiirsada, waa idinkaga dhexbaxaya. Dabcan waa dharkii carwada ay ku camilan lahayd.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo aadnay walaasheen Firdowso Shire xaafadeeda oo aan ku balimanay gabar walaal ah oo miskiin ah oo maaragtay iska danyar ah. Insha Allah adeegaana usoo adeegnay wuxuu ka kooban yahay lix bacood. Waan idin tusi doonaa haddar, waa lixdaas bacood: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Waan idin tusi doonaa waxa ku jira insha Allah. Iyadana hadda meeshaan dhow bay soo socotaa insha Allah. Idinkaa la soo baxdeen, Ilaahi subxana watacaala ha idinka ajarsiiyo, ha idinka abaaliyo, annagana hanaga ajarsiiyo xoogga iyo maskaxda aan ku bixinay, ayadana Allah u barakeeyo. Sheekheena isku kaa xiray, Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid iyo familkiisa oo annagoo dhan aan ka koobanahay. Ilaahi subxana watacaala waxaan weydiisanaa inuu dhammaantiin miisaanka xasanaadka noo saaro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkan maadaama uu yahay ka farxi walaalkaa, maasha Allah, carwadaana maanta u furayna walaasha, waxaan ugu magac daraynaa Carwo Farax insha Allah. Ciilka ha iska ilowda iyo wax la-aanta insha Allah. Waan u duceynaynaa in badan. Aad iyo aad baan mar labaad, mar saddexaad baan idiin salaamayaa. Jazaaka Allahu khayr jasa insha Allah.
Waxyar intaanan bilaabin, Allah idin barakeeyo, waxyar oo faahfaahin idinku daraya, maasha Allah. Dabcan walaasha waa la wareystay, maxaa xaaladaada ay tahay, maxaad qabsan kartaa, wixii lamidka ah. Maxaa yeelay ujeeddada barnaamijkan ma ahan cunto inaan dadka siino, cidna cid ma quudin karto haba yaraatee. Sidaa darteeda barnaamijkan hadafkiisa wuxuu yahay in dadka shaqo loo abuuro. Shaqayso adiga, dhididkaada cun adiga, carruuraad leedahay u shaqayso, subixii u kalla fariisa meesha shaqadaada, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo geliyay lagaa iibsado, maasha Allah, qaybna ku cesho, qaybna cuntadaada iyo maxaan ku dhahay biilkaada ka dhigo. Sidaas qof walboo Soomaaliya inuu isku filnaado, inuu noqdo qof asaga wuxuu cunaayo u dhidida. Laakiin istiraatiijiyadda ah ama arrinta ah dad ayaa maantao dhan afkooda wax lagu guraaya, cid samayn karta ma lahan. Ciddii dabcan cunto la siin jiray, haddii arrintaasi ay sax tahay ama lagu dhargaayo, haddii UN-ka waxyaalaha uu sameeyo ayaa mar hore dadka dhajin lahaa. Umana dhisnaba dabcan dadka xorooyinka qaxootiga la geliyo cuntada loo qaybiyo in ay kaaftoomaan looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay mar walba inay baahnaadaan. Cunto aad siisay, laba loor bariis ah, loor sokor ah, loor kada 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 kada, saliid caag ah ayaad siisay, imisoo ku filnaanaya qofka? Barnaamijkan ujeedadiisa fahan marka wuxuu ku filnaanayaa isbuuc, 2 week, 3 week, bil hadday doonto. Okay, bishii kadib maxaa dhacaya? Qofkii adoo ku baahan yahay inaa wax siiso rabaa. Sidaa darteed ayaana waxaan u fakarnay arrintan in aan ka dhigno arrin kulli waxaa oo dhan khilaafsan. Cunto cidna ma siinayno, lacalla hadday dhacdo si emergency ahaan inaan u siino, laakiin waa laazim qofkaasi inaan shaqo abuurno. Tii ayaan Ilaahay fadligiisa dhacday. Walaasheenna waa kaasa wixii loo soo sameeyey. Bal daawada hadda marka si toos insha Allah.
Aha, bismillaah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxana watacaala wuxuu noo fududeeyey abaayo Amaal inaan usoo adeegnay. Adeegana ujeedaan wuxuu ka kooban yahay, kan waa baati, kan waa baati, waa daaqad baati, daaqad baati, daaqad baati, daaqad baati, afar daaqadooda baati waaye. Kana waa gambo.
Dabcan daaqad waxba kama garanayo, laakiin kolley idinkaa yaqaan insha Allah.
Weyn baa xirtaan. Kan waa Googorada darsin waaye.
Ilyar, sidoo kale.
Kan waa googorada darsina. Kan waa go-yaal oo la huwado. Kan waa go-yaal la huwado oo gurka joog ah. Kan waa go-yaal. Kan waa surweelo gabdho yaryar. Kan waa surweelo gabdho yaryar. Kan waa surweelo maamooyin waaweyn. Kana waa xambaarka caruurta yararka, halkii xaba shan shay iskugu jiraa. Kan waa funaanado wiilasha ay ku labistaan. Kana waa gambooyin maamooyinka ay xirtaan. Kan waa surweelada wiilasha, waa labis. Kan waa xijaabo gabdhaha yararka ah, gabdhaha yariiska xijaabadooda waaye. Kan waa maaliyad, waa jaakad iyo surweel isku dhex jiro.
Kan waa kabo maamooyinka, kan waa kabo maamooyinka, kanna waa kabo gabdhaha yararka, kanna waa kabo gabdhaha yararka, kuwan waa kabo caruurta yararka, kuwaana waa kabo wiilasha xoogaa roon roon, kuwan waa cambuuro. Marka cambuuradana intuso, cambuurada gabdhaha yararka waaye, 14 jir ilaa iyo waxa waaye 2 jir ama sanad jir iskugu dhex jiraan. Marka waa dhar darsin ah, waa dhar badan, kuwaan way badan yihiin, waa ujeedaan.
Walaalaha agteeda jooga, insha Allahu tacala, cid alle ciddii ka iibsan karta, khaasatan ciid ahaan uga iibsan karta, ha samaysa biidn illahi tacala. Wejigeeda haddaad aragtaan, ayada ku leexda, ha laga iibsado, hala dhiirageliyo insha Allahu tacaala.
Intuso inka waaweyn inka yar bay ku jiraan. Marka aad iyo aad baa u dadaasheen, jasaaka Allahu khayr walaalaha soo caawiye walaasheenaan caruurta haysata oo marka agoonta ay ku yihiin. Insha Allah Ilaahi subxana watacaala waxaan weydiinayaa saa uga farxiseen in Ilahay idinkaga farxiyo maanta ma adduunkan inuu ku dhowro, aakhirana jannata firdows ala iyadoo kayda ugu tegi doontaan biidni illah. Dhammaanteena Ilaahi subxana watacaala ajar iyo xasanaa aan soo koobi kara hanaga siiyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allah walaashay Amaal, bal iyadana inay dareenkeeda cabirto iyo waxa ay dareemayso insha Allah. Adeegaas lacagta aan ugu soo adeegay waxay dhan tahay oo weliba kor u dhaaftay $300. Rasiidkiina waa kaasaa, iyadoo walaalaan ku wareejinaya insha Allah. Abaay Amaaley, hadal insha Allah, tafadal.
Asalaamu calaykum. Ani waaye Amaal Cabdulaahi waaye. Ilaahay khayr Allah isii walaasheeye, Ilaahay khayr Allah isii walaasheeye. Waa iisoo faraxsiisay ninkii isii. Ilaahay farax Ilaahay ka yeelo, Ilaahay jannada Ilaah ku waraa. Ninkii jirin iyo ninkii fiyo, Ilaahay caafad Ilaahay waa ii faraxeysene.
Maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijkeena Ka Farxi Walaal uu ballaarto, waad ujeedaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo aqbalo acmaashan. Cid alle ciddii qalbigeeda xoogaa yar farax aan gelinana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa kana rajaynaynaa subxaanahu wa tacala inuu dhammaan inta ka qayb qaadanaysa barnaamijkan qulubtooda farxad adduun iyo aakhiraba geliyo, inuu Ilaahay adduunkan naga dhigo kuwa faraxsan, dhoola caddeeya, nimcooyinkiisa u kaamilo iyo dhammaan inta aan ka farxinayno, aakhirana noogu bedelo jannat lfirdows. Allah idin barakay, maasha Allah.
Alxamdulilah, $70 isiisi, nyaanyaaya ufuraa, imiya kabiilahay. Alxamdulilah, hadda adeeg alxamdulilah waa haastaa. Damba meel ma u socohay, mininkiya fadhiyaa, raashinkiya karsaa, waa cunaa. Alxamdulilah, Ilaahay rabbi raxmaan, Ilaahay awlaadad baara Allah kidi. Gabartii hadda, gabartii ko gabartaan u sheegtay, Ilaahay khayr Allah siiyo. Fardoosa, Ilaahay khayr Allah siiyo. Gabarta kale hadda wax isiisa, Ilaahay khayr Allah siiyo. Ilmi hadda dadkii wax isiiyo, walaalo wax isiiyo, muraadkooda Ilaahay u sahlo. Ilaahay awlaadad baara laan halhana la ii keen, waa farxi. Alxamdulilah rabbi raxmaan, waa farxi. Ilaahay ninkii ee soo dhiibi gacantooda Ilaahay.
Dabcan meesha ay fadhiyaan waa fadhi weyn oo gabadha guriga dabcan iskale Firdowse, gabadha ayada awal soo sheegtay gurigeeda weeyaan, laakiin alaabtan loo soo gaday $300 kor u dhaaftay, tawakaayo way u buuxisaa, maasha Allah.
Fataa khayr qab Ilaah u furo, muraadkooda Ilaah u sahlo. Ninkii cabaadi Ilaahay cabaadkiisa Ilaahay wax siiyo. Nin sheekha Ilaahay cadaabi Ilaahay ka qabto, muraadkiisa Ilaahay u sahlo. Gabartii wax iisa ii keenta, iisoo adeegta, muraadkiisa Ilaah u sahlo.
Aamiin, maasha Allah.
Muslim kule Ilaahay muraadkooda Ilaah u siiyo.
Khayr Allah qabso adiga.
Waa ka alaabtay.
Rasiidkii waa kana, waraaqay ugu qoran yihiin qiimaha insha Allah, halkaan kusii qoran yahay. Waan ku wareejinaya walaashay insha Allah. Hadda waxaan idinku wareejinaynaa maamo gurigan daris la ah oo gabadha Amaal ka warqabi jirtay insha Allah. Ayadana waa idin duceynaysaa, aad bay uga faraxday arrintaa, markhaati bay ka tahay. Maamada hadda idinkugu wareejinaynaa ayadana insha Allah, wayna noo duceynaysaa dhammaanteen. Asalaamu calaykum.
Adinkana markhaatiyaa ka tihin, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay gabadhan masaakiinta ah. Intii maaragtay dhowr sana way is ag joognay, markasta waa noo imaanaysay, waxbayna weydiisanaysay. Caradaasay maxaa tidhahday dadka wax kasoo qaadqaadan jirtay, nus kiilo baastaa ninka haysta, ninkii kiilo bariis haysta, kulli waxbaa la sii jiray. Ilaahay khayradiis.
Hadda kadib insha Allahu tacala arrintaa ma jiri doonto biidn illahi tacaala, maxaa yeelay xogaa yaroo gacan qabsina waa la siiyey, sidaasoo kale waxaa la siiyey oo loo sameeyey dabcan carwadaas aad aragteen. Alxamdu lilah, Ilaahay fadligiisa waxaan rajaynaynaa hadda kadib inay ayada shaqaysan doonto. 11 caruurta ah ee wada agoonta dhammaantood, kulli waa agoon, inay Ilaahay idinkiisa un wax u tari doonto biidn illahi tacala xogaaga.
Boo jirnay waxa haynana waa sii jirnay. Khayr iyo barako waa idiin duceynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryay ilmihiina Ilaahay inuu baari iskaga dhigo, Ilaahay inuu idii caafiyo. Ilaahay rabbiyow raxmaano, meeshay ka timid meel ka khayr badan, wax ka khayr badan Ilaah u soo geli intii keentay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aadaan ugu farxay maanta dhibata waxaa la yidhi guri iyo adduun baa la siiyey. Ilaahayow rabbi ow raxmaan, maanta la ii yeero la yidhi kaala arag, waxaa la siiyey gabadhii maaragtay Wixii intii qaraab dad qaraabaha oo ehela u keenay oo maaragtay intii sadaqaysatay, muslim Islaam, muslim Soomaaliyeed, Ilaahayow rabbi raxmaan ajir iyo xasanaad Ilaahu ka sii. Ilaahu hameen aakhira rabbi raxmaano gacantooda midigta usoo geli. Waxay baxsadeen maalin kale, maalin kale aad helaysiin. Khayr iyo baraka Allah idin siiyo. Hadda taasoo kale waa loo baahanya dadku inuu isku garaabo maantoo maalin soona oo intaanay barwaaqadan aa dhiibateen. Awlaadiina Allah idii caafiyo, waalidkiina Allah idii caafiyo.
Aamin ya Allah. Wallahi waa ducooyin cajiib ah. Way sooman yihiin ogu, waa subax soon ah. Cid alle ciddii kasoo qayb qaadatay, doonaysa inay ka qayb qaadato, Ilahay ducadaasna wada aqbal dhammaanteenna. Allahu akbar. Ha fadhin bishan ajarka la labalaabo, ka qayb qaado. Allah ku barakeeyo, maasha Allah.
Waalidkiina Ilaahay waxaan ka baryay waxay u nool yihiinna, maxaa tirahdaa, Ilaahay waxaan ka baryay waxay u nool yihiinna inay maaragtay helaan ducada waalidka. Wixii ay u dhinteenna maaragtay ay ka dhinteenna duco iyo baraka inay, maxaa tirahdaa, uga dhinteen. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan jijaakasallah khayr. Aad iyo aad baan idiin salaamay, waa mahadsantihiin. Midigtiinana maxaa tiraa wixii khayr Allah usoo dhiibo, shartana Allah naga kaafiyo.
Waa gabadha guriga iskale tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga muslimaadka meel kastay ku nool yihiin waa salaamayaa. Cafis iyo caafimaadana Allah raxmaanka idin weydiinayaa. Jasaakallah khayr, jasaakallah khayr. Walaashan oon la kurbaysnayn bilo ka hor oo maanta aan farxad la wada qaybsanayna, deris walaalo dhammaanteen farxadda waa la qaybsanay. Adinkana walaalahay qaali, Ilaahay subxaanahu watacaala ajarkaas maalinta qiyaamo Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala aayad qur-aana waxay ahayd shayga adigoo baahi adoo baahan aad walaalkaa kaasii daran oo baahan aad usii dooreysaa. Marka insha Allah walaalahay, Ilaahay subxaana watacaala meel kastood ku nooshin ha idin xafido, ha idin xafido walaasheena.
Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Yacni qofkii asagoo wixii u baahan raba wixii ayuu haddana isleeyahay qofkan hee walaalkaaga ah si asaga kaaga habboon si macnaa wixii soo bixinaya Ilahay dartiisa u bixinaya. Waa waxa aan maanta Soomaali haddaan nahay ku noolna xaqiiqatan. Inta aan iscaawinayno Alla na caawinaya subxaanahu wa tacaala. Isbuuc takriiban ka hor waxay cunaan ma aynan haysan ilmahaas aad aragteen tirada badan ee agoonta wada ah. Nacam, maantana alxamdu lilah waa qof dukaan leh Ilahay fadligiisa. Dabcan waan la socon doonaa xaaladeeda, ayada keligeeda ma aha. Dabcan kuwii aan soo caawinay, kuwa aan caawin doono biidni Illahi tacaala. Hadafkeenna waa qof walboo Soomaaliya ho dhibaataysan intaan awoodno inaan dhibka ka saarno, intaan awoodno inaan caawino, intaan awoodno inaan shaqo u samayno. Ma ahan inaan cunto siino, inaan shaqo u samayno, kadibna cuntadiisa kasoo saarto asaga.
Allah ganacsigeeda u barakeeyo, Ilaahay gacanteeda ha u bulaaliyo, Ilaahay ha u barakeeyo, awlaadeedana Allah u xafido.
Aamiin ya Allah.
Adinkana walaalahay, maasha Allah, maasha Allah, Allah cisaka. Maanta farxadeenna waxay maraysaa wallaahi 100% ay taagan tahay, maasha Allah. Aadaan u faraxsannahay oon idinkugu faraxna saad walaasheen u farax gelideen. Waan la kurbaysnay, waa la walwalsanay, jirkeenna waa la danqanay. Jasaakallah khayr shiiqa Siciido, dhammaantiin ajirkiina lama soo koobi karee. Allaha raxmaanka jannadiisa jannatul
Waxyar, baaraka Allah fiik, waxyar aan ku celiyay hal mar. Waxaan doonayaa, macnaha waxaan ujeedaa aan arkay sababtaan usoo celiyay waxa weeyaan ayadoo dhowr caddaynaysa, maasha Allah, way sacbinaysaa, waa ay dhowr caddaynaysaa. Meeshaas waxoogaa yar isoo jiidatay. Waxyar aan ku celiyay, ukaadi. Waa halkan kaamira inay ku qabtaan ahayd meeshan. Maasha Allah, waa ay faraxsan tahay.
Qol ay taagan tahay, maasha Allah. Aadaan u faraxsannahay oon idinkugu faraxna saad walaasheen u farax gelideen. Waan la kurbaysnay, waa la walwalsanay, jirkeenna waa la danqanay.
Waa ilaaltaan filaa soo maahan. Murugadii, rafaadkii, dhibtii ka muuqatay, farxad iyo sacbisaa ka dambeeyay. Alxamdu lilah, Ilaaha mahaddaa iska leh. Uma adinkana sharaf iyo karaamaha Ilaahay idin siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof walba niyadiisa wanaaggeed ha u yeelo. Nacam, waxaan sameynaa qof walba wuxuu baxsaday, macnaa hal qof keliya ma siino. Waxaan isku daynaa inaan waxyaalihii aad baxsatay aan kala jarjarno, sadaqadaada adiga aad soo baxsatay inaan meelo badan kuu gelino, si kana aad ajar aga hesho, kana ajar aad aga hesho, kana ajar aad aga hesho. Waa sida aan samayno. Allah subxana wa tacala marka inta aan u gelinay sadaqadooda gabadhan, maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag badan oo badan oo badan ha idin siiyo, maasha Allah. Dhoola caddaynaysa, faraxsan maanta.
Jasaakallah khayr shiiqa Siciido, dhammaantiin ajirkiina lama soo koobi karee. Allaha raxmaanka jannadiisa jannatulfirdows Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen hanagu kulmiyo, Ilaahay hanagu kulmiyo. Cilmigiinana cilmi naafic Allah idinkaga yeelo. Walaasheena Allah wanaajiyo, Ilaahay ganacsigeeda ha u barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar. Intaas waxaan dabcan ku dari kara ma ahan. Waan faraxsanahay sidoo kale inta aan dabcan walaalaheena Soomaaliyeed aan ka farxinayno, maxaa yeele barnaamijkeena waa ka farxi walaal, walaal aan ka farxinaynaa. Inta aan marka qof aan qalbigiisa farxad gelinayno, Ilaahayna sidaasaan ka rajaynaya tabaaraka wa tacaala. Qof walbuu doonaya inuu barnaamijkan ka qayb qaato, waxaad dabcan kaga qayb qaadan kartaa linkiga khaasatan ee descriptionka ku qoran, inaad GoFundMega waxaad awooddo kusoo dirto ama PayPalka ama xawaalad, waad arkaysaa meesha biidn illahi tacaala wixii details ah. Sidaasoo kale dhinaca commentiyada ayaad ka helaysaa dhammaan. Waxaan idinku boorinayaa inaad ka qayb qaadataan zakaatulmaalka aad ku bixin kartaa barnaamijkan, waxaad ku bixin kartaa insha Allahu tacala zakaatulfitrigaada ayaad kusoo bixin kartaa biidn illahi tacaala. Ilaahay idinkiisa haddaan sidaa isu kaashanno, wax badanaan gaari karnaa, wax badanaan qabsan karnaa. Dad badanoo baahan oo caruur badanoo, wallaahi laa ilaha illa Allah, qisooyinkan la soo wadaagaya ma taqaanaa, caruur yar yar aanan maalmo cunto helin, wallaahi maalmo, wallah maalmo aanan cunto helin. Kuwaasaad ka qayb qaadanaysaa sida familkooda ay u noqon lahayn kuwa quudin kara si dabcan deg deg ah oo emergency ahaan. Cunto waan siinaa marka qaarkiisa, way dhacdaa oo gabadhan waan samaynay oo waan siinay, laakiin saa kuma daynayno. Ayadana waa kaasaa ujeedaan, saa kuma dayn, dukaankaasaan u furnay, alxamdu lilah. Mar dhowna insha Allahu tacala marka la booqan doono, markay waxeeda oo ay habaysato ayaan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo, jazakum Allahu tacala khayran. Waxaan u mahad celinayaa ustaada Saciida iyo tiimkeeda, hooshan badankiisa, xooggiisa iyo maxaan kura culayskiisa ayaga dhabarka saartay, Ilaahay dartiisana u samaynaya. Ayay ku dhacaysaa arrintan culayskeeda. Annaga macnaha wax badan saa naguma dhacay, waan hadlaynaa un, laakiin cidda soconaysa, cidda lugeynaysa, cidda wixii soo gadaysa, cid dadkii raadinaysa, wallaahi waa howl adag. Ilaahay subxana wa tacala aan u barino inuu ayagana qalbigooda farxad badan geliyo, hooshan aga dhigo sida biyo lacabo oo kale fudeed inuu Allah subxana wa tacala aga dhigo. Ilaahayna tabaraka wa tacala ajarka weyn ee weyn uunan ka dayicin tabaaraka wa tacaala. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.